Gabiley waad ku mahadsantihiin soo ajiibkaad soo ajiibteen munaasibadan qiimaha badan leh ee kor loogu qaadayo Qur-aanka Kariimka ah. Intaasi kadib, intaasi markaan kaga nimaadno Raadiyo Hargeysa iyo idaacadda FM way soo gaari jirtay. Inta badanna dadka qaar way dhegeysan jireen, oo waxaa ka mid ah ninka halkaa fadhiya, Nuux laydhaa, dhegeysiga badan lahaa raadioga oo dadkana dhiirigeliye ahaa. Marxalado badan bay soo martay oo afhayeenka madaxtooyada ninka Shamax laydhaa waxa ku wareejiyay nin Cismaan Bade laydhaa ayaa markii labaad wariye kaan jiray. Wariyii saddexaad ee Raadiyo Hargeysa ka shaqo bilaabaana anigu ahaa, oo labada wariye midimika iyo afhayeenka madaxtooyada ayaa iga soo horreeyey. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, farxad bay intoo maanta ani ciideydii tahay, maadaama wasiirkii iyo wasaaradeydii iyo madaxdii gobolka Ilaahayna maayarkii gaarsiiyey inuu nala la kaashano uu idaacaddaasi hirgeliyo. Taasi waa taa.